Marka runtii maadaama uu islaamkii maqan yahay oo dowladdii islaamka ay maqan tahay, waxaa lagama maarmaan noqotay in mar labaad la abuuro oo jamaaca islaamiya ay samaysanto oo u ordeyso oo raadinayso oo nafteeda u horeyso inay macnaha ay abuurto, soo celiso islaamka iyo khilaafadii islaamka ay soo celiso. Waana arrintaa iyada runtii la dhihi karaa arrimaha keenay asbaabta u ah inay jamaacaadka islaamiga ay samaysmaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq ee bishan Ramadaan ee barakaysan jamaacadu ay kusoo bandhigaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Injineer Axmed Gaabow. Injineer, soo dhowow.
Waa dhawaca, doctora.
Injineer, caawa waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo ah: jamaacadan maxaa u samayseen, Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq? Miyaysan keensanaynin dadka muslimiinta in tafaraaruq hor leh ay u horseedo, fidno hor leh miyaysan dhalinaynin? Jamaacaad fara badan horay waa u jireen, Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq maxay la yimaadeen oo cusub oy soo kordhiyeen? Fadal, xalaqadan waxaan rabnaa barnaamijkaas inaan uga bagalna, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, doctore. Insha Allahu tacaala waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo laga maarmaana la isweydiiyo, laakiin runtii su-aashaas intaanan hore u gelin waxaan rabnaa inaan mar labaad, mar hore inaan isweydiino, marka hore inaan isweydiino intaanan wax kala gelin, yacni arrin ku saabsan, yacni arrinta iyada ah oo saldhig u ah, oo ah maxaa sababay in ay maanta jamaacadooyin badan oo islaami ah ay soo baxaan casirkan hadda la joogo. Arrintaa iyada ah ayaa runtii muhiima marka hore inaan ka hadalno. Yacni nuqtada ugu horeyso, sidaan wada ognahay, dadku ay wada ogsoon yihiin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu soo hijrooday oo Madiine uu u soo hijrooday isaga iyo asxaabtiisii, wuxuu dhisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dowladdii islaamka oo koowaad ayuu dhisay, oo si fiican dhidibadeedii uu u aasay oo si fiican uu u fuliyey. Saxaabadii ka dambeysay iyo khulafaa uraashidiintii sidoo kale ayagana way sii wadeen mowduuca, ayagoo sii adkeeyey dowladdii islaamka inay aad u fido oo ay ku fiday yacni dowladaha, yani iyadoo ah dowla islaamiya oo kaamil ilaa qaaraadka adduunyada waagaas intii jirtay oo dhan inay gaartay, oo xukunkii islaamka ahaa uu noqday yacni mid hareeya oo dallad u ah caalamkao dhan, oo caalamkii islaamiga noqday oo aad iyo aad yacni u sii fiday, isagoo marba qarni ilaa qarni u dhiibayey, ilaa iyo macnaha qarnigii 20aad oo hadda aan soo dhaafnay oo hore inay macnaha ay isku dayeen oo yani ay khilaafadii ugu dambeysay oo khilaafadii Cuthmaaniyada ahayd oo ay isku dayeen dadkii yani qarbiga ahaa ama galbeedka, ay isku dayeen dowladihii qarbiga isugu tageen inay baabi'iyaan dowladda islaamka. Markii hore dowladda islaamka waxay ahayd yani dalladda keliya oo jirta oo khilaafada weyn oo ummadaha dhan oo dadka muslimiinta sheegta meel walba ay joogaan qaaradahaasoo dhan ay haray ayay ahaayeen. Marka maadaama ay arrintaa jirtay, runtii ma loo baahneen in la abuuro jamaaca islaami, maxaa yeele waxay ahayd dowlad islaamiya jirtay, khaliifaa jiray, samci wataaca oo dadka ay adeecayeen oo hal mas-uulay lahaayeen, dowlad keliyay lahaayeen, nidaam keliyay lahaayeen, nidaamkii Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku shaqaynayeen. Marka ma loo baahneen inay sameeyaan arrinta ayada. Laakiin markii khilaafada ay baaba'day oo ay dhacday, yacni khilaafadaasoo ahayd mid ay harsanayeen muslimiinta meel walba joogaan ilaa 14 qarni inta taqriiban, ayaa markii ay galbeedka ay ka xoog badiyeen ummaddii islaamka ay baabi'iyeen, waxaa loo kala qaybiyey dowlado yaryar ayaa loo kala qaybiyey. Dowladahaasoo runtii oo noqday dowlado yaryar oo masaakiin oo waxba iska celin karin oo waxay yihiin la garanayn, oo ilaa 50meeye taqriiban ayaa loo sameeyey arrintaa iyada. Markaasay waxay noqotay dowlad walba oo gooniya isticmaarkii galbeedka inay noqotay mid raacsan oo ay u sameeyeen qawaaniin Iyo sharciyo iyo dastuuro ay u sameeyeen uusan Ilaahay soo dejinin oo ka fog diintii Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka arrintaa iyada ah oo dowladdii ummaddii la dhihi jiro al-umma alislaamiya oo halkaas ay ku baaba'day oo ay runtii noqotay mid aan jirin ay noqotay, oo runtii muslimiintii waagii hore kayaan dhan ahaa ay ka baxday arrintaa iyada ah. Xukumkii islaamkiina wuu baaba'ay. Dowladdii halka qof uu madaxda uu ahaa waxaa soo baxday kontomeeye dowladood oo mid walba maskiina oo meel lagu xiray oo qarbiga raacsan ayay noqotay. Marka arrintaa iyada ah markii ay dad badan oo muslimiintii ka mida ay u qiiroodeen, ay arkeen dhibaatada islaamka maanta uu marayo iyo meesha ay gaartay, ayagoo ogsoon meeshay joogi jireen, ayay waxay ogaadeen inay lagama maarmaan tahay inay islaamka soo celiyaan mar labaad, inay soo celiyaan oo khilaafadii la soo celiyo, oo macnaha taas ay tahay micnaheeda in macnaha dawaaqiidda markaa jirtay iyo ummadahan diinta islaamka ka tegay oo kitaabkii Ilaahay tuuray iyo sharciga Ilaahay in mar labaad macnaha isticmaarka uu samaystay yani buldaanta ayada ah, ayay mar labaad waxay damceen inay u istaagaan arrinta ayada ah. Taasna micnaheedu waxa waaye runtii yani asaas waxay u tahay jamaacada sideedaba. Jamaaca waxay asaas u tahay, aljamaaca almuslima waxay asaas u tahay yani islaamka yani iyo khilaafadii jiritaankeeda iyo in la soo celiyo mar labaad ayay waxay asaas u tahay arrinta ayada ah. Marka ficlan islaamkana sidiisaba ma jiro wax la yidhaahdo yani waxyaabo badan oo yani waxa jira keliya islaamka waxa waaye laba xaalad unbaa jirta: islaamka inuu jiro iyo inuusan joogin, uusan uu maqan yahay. Marka runtii maadaama uu islaamkii maqan yahay oo dowladdii islaamka ay maqan tahay, waxaa lagama maarmaan noqotay in mar labaad la abuuro oo jamaaca islaamiya ay samaysanto oo u ordeyso oo raadinayso oo nafteeda u horeyso inay macnaha ay abuurto, soo celiso islaamka iyo khilaafadii islaamka ay soo celiso. Waana arrintaa iyada runtii la dhihi karaa arrimaha keenay asbaabta u ah inay jamaacaadka islaamiga ay samaysmaan. Yacni sidaan garanayno bini aadamka noloshiisa caada ahaan, yacni laba qof oo kasta ama shirkad kasta ama guri ama shirkadda ama waxaad rabta dheh ama dowladda, wax alla wixii ay doonayaanoo mashruuca waxay u baahan tahay inay dad wax isla wada qabsado ay yihiin. Hadday xisbi tahay, hadday dowlad tahay, hadday tahay shirkad, hadday tahay guri dhexdiisa, hadday tahay usrada lafteeda, hadday tahay, qof walba wuxuu u baahan yahay arrinta ayada wax isla qabasho ayay u baahan tahay, ee hal qof keligiis barnaamij uu wadi karo adduunyadan ma jiro. Walidaalika waa wax dabiici ah inay bini aadamka sideedaba mar alla markii ay doonayaan inay wax fuliyaan ama mashruuca ay samaystaan, ama ha yaraado ama ha weynaade, inay u baahan tahay dad wax isla qabta oo isla fahamsan oo hal dhinac u jeeda ayay u baahan tahay. Marka ficlan Soomaalidu waxay tiraahdaa "Far kaliya foolma dhaqdo." Yacni micnaheedu waxa waaye qofkii shantaas farood Ilaahay wuxuu u sameeyey ayagoo isla jira inuu wax ku qabsado, laakiin hal far kaliya wax ma samaynayso. Micnahaasoo laga wado iyo iswadajir iyo awood laga wado maarta. Waxaa kaloo runtii la yaab leh oo macnaha maanta adduunyada waxaa arkaynaa xisbi kasta oo soo istaaga oo xisbi islaami aan ahayn, yacni wax kastuu watoba, afkaarahu wato, xataa mararka qaarkood ka soo horjeedo mujtamaca dhan oo wax faa'iide leh oo aan u haynin, haddana waxa waaye dowladaha way soo dhoweeyaan. Waxaa la yidhahdaa qawaaniinta dowladda u dhigan qof walba xorriyaddiisa ayuu leeyahay. Xorriyadda ayada ah ayaana macnaha qofka isaga ah ilaalinayso, waana loo ogolyahay wuxuu rabo ha wato, dadka xataa haga soo horjeeda hadduu rabo. Laakiin waxaa la yaab leh maanta haddii ay soo istaagto jamaaca islaamiya oo dadka la doonayso khayr oo doonayso inay islaamka soo celiso, inaan loo ogoleen oo la hor istaago ama su'aalo badan lagu dhaliyo arrinta ayada. Marka ficlan waxaan arrintaas waxaan ka garanaynaa su'aashaadii ahayd, yacni maxaad u aasaasteen, duruufaha jira awgeed ayaa waxay dareemaynaa inay laga maarmaan tahay maanta meesha umuuraha ay marayaan inay laasim tahay in jamaaco la sameeyo oo jamaacadaasi ay noqoto mid macnaha runtii dadka ugu yeerto una soo celiso Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa.
Jazaaka Allahu khayran, injineer, aad ay u mahadsan tahay. Macnaha waa dowla islaamiya iyo khilaafadii haddii la rabo in la soo celiyo, asaaska laga bilaabaa waxa waa in jamaaco la helo, jamaacadaasoo dadkii ugu yeerta diinta Ilaahay subxaana watacaala. Aad ay u mahadsan tahay. Marka si kale haddaan u dhahno su-aashii aan ku weydiiyey, macnaha qofka Dadka muslimiinta ah jamaaca la'aan ma noolaan karaan? Qofka fardigaase isagoo maaragtay islaamkiisii haysto oo noloshiisii inuu dabaqa rabo, ma ku noolaan karaa, ma ku dhex noolaan karaa oo ma ku gudan karaa waajibaadkaa saaran mujtamacaan muslin ahayn dhexdiisa?
Waa mahadsantahay, doctore. Runtii jawaabta haddii lasoo gaabiyo waxa weeye maya, ma suuro geli karo qofka keligiis inuu isaga noolaado isagoo aan wax maaragtay yani jamaacana aan ku tiirsanayn, wax kalena uu isiga keliya inuu wax qabto macquulba ma aha. Sidaan hore usoo sheegnay, maadaama maanta lagu jiro duruufaha jira aan garanayno, yacni waxa weeye laazim qofka inuu isku dayo uu raadiyo jamaacada ugu munaasabsan oo uu ku biiri karo, laakiin laazim jamaacadaasoo ficlan raadinaysa dowladdii islaamka oo mar labaad qofka laftiisa xitaa iyo mujtamaca ku dhex nool kaalmaynayso siday ugu noolaan lahaayeen islaam dhab ah, siday ugu noolaan lahaayeen. Marka ficlan Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo rasuulkiisa, axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka loo noqdo, waxaan garanaynaa inay yani badan yihiin waxyaabo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yiri ama rasuulka uu ka yiri. Haddii aan ka soo qaadano rasuulka xadiiskii ahaa "Calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa, fa ina ashaytaana maca alwaaxid wa huwa min alithnayni abcad, waman araada baxbuuxat aljanna falyalzim aljamaaca." Yani ficlan waxa waaye waa arrinta ayada ah, waa rasuulkana wuxuu nooga digay furqada in lagu kala tago oo mar walba ay noqoto dadka muslimiinta ah kuwa jamaaca ka tirsan oo isku tiirsan oo aan tafaraaruq lahayn, oo shaytaankana si uusan u cunin keligiis inay noqdaan dad isku tiirsan. Qofkii doonaya jannada yani baxbuuxadeeda ama balaarkeeda waxa weye waa inuu jamaacada laazima. Yani waxaa lagu xiray jannadiiba lagu xiray maarta, waa garanaynaa. Rasuulkana arrintaas ayuu nooga digay inaan kala faraaruq inay noqoto maarta. Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale qur'aankiisa waxaan garanaynaa aayadday ahayd "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Ayadana sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay qabsada xarigga Ilaahay idinkoo dhan wada qabsada, idinkoo jamaacaa, idinkoo isku tiirsan, hana kala tegina ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Sida aan ognahay, yacni gaalada ama cadowga islaamka juhdi waxay ku bixiyaan runtii aad iyo aad u weyn inay kala qaybiyaan ummadda islaamka, inay kala qaybiyaan, ay daciifiyaan, oo hadafkoodana uu ahaa runtii khilaafada inay ridaan oo ay buldaanta saa u kala qaybiyeen si ay arrimaha ay ka leeyihiin inay u fulshadaan. Marka runtii yacni muslimka inuu keligiis isaga noolaado meel macquul ma ah, laazim waa inuu jamaaca ku dhex jiraa, ma dhici karto inuu keligiis isaga noolaado. Sida Cumar radiallahu canhu laga soo wariyey oo leeyahay "Laa islaama ila biljamaaca, walaa jamaacata ila biamiir, walaa amiira ila bitaaca." Yacni sidaas isugu xirxiran yihiin, waa wax dabiici oo bini aadamka uu fahmi karo. Yacni islaamnimo ma jirto haddaysan jamaaco jirin, ummad ishaysata haddaysan jirin macquul ma. Walaa jamaacata ila biamiir, jamaacadaasna inay leedahay mas-uul iyo madax inay leedahay. Walaa amiira ilaa bitaaca, in warkiisa la maqlana arrinta ayada inay laga maarmaan tahay. Walidaalika waxaa laga maarmaana inay jamaaco ay jirto soo noqoto oo xaqiijiso hadafkii soo celinta islaamka mar labaad macnaha. Sidoo kaleeto arrin kale waxaa jirta ayadana runtii laga maarmaana inaan nalka ku daarno, oo ayadana la dhaho fitnada. Fitnada dad badanoo waxaa jira ficlan sheegaya oo leh haddii jamaaco la sameeyo micnaheedu waxa waaye ummaddii baaba la kala gogooyo, fitno cusub baa abuurteen. Laakiin arrintu saas ma aha. Waxaan leenahay maanta dhibaatada haysato caalamka islaamka meesha uu marayo taasaaba fitna ah. Arrinta fitnada la sheegaya waaba arrintaa wey maarta. Yani maanta waxay fitna waxay ku jirtaa xaqiiqe. Fitnada in laga baxana waxay keensanaysaa in la raadiyo jamaaco xaqa, jamaaca doonayso inay soo celiso yacni diinta islaamka in laisku xukumo, inay soo celiso arrinta ayada. Rasuulkana wuxuu nooga digay in fitnada ayada ay tahay in laga tago jamaacada ay tahay maarta. Yani sidaa darteed waxaan sheegaynaa Jamaacatu Saadicuun waxaan u istaagnay oo loo abuuray jamaacadan inay mar labaad fitnadan maanta ay taagan oo ay ummadda ku dhex jirta in macnaha sidii looga saari lahaa jamaacada ayada ah oo xaqa ku taagan insha Allahu tacaala.
Oo doonaysa inay u gargaarto soona celiso islaamka mar labaad iyo xaqaa'iqda islaamka oo baaba'day oo la soo celiyo oo ummadda la fahamsiiyo. Sidoo kaleeto haddaan dhinac kale ka fiirino, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay xadiidkiisii ahaa ina haadihi alumma sataftariqu ilaa bidcin wa sabciina firqa wa kulluhaa fi nnaari ilaa firqatun waaxida. Yacni ummaddan ayada ah waxay u kala gogo'i doontaa, ay u kala qaybsami doontaa ilaa 70 iyo dhowr firqadood oo kulligoodba naarta ay ku jiraan ilaa hal firqa moogay. Waana tan lagu tilmaamay alfirqa naajiya rasuulku ku tilmaamay. Ayadana sidoo kaleeto yani waana micnaheeduna uu yahay yani sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam jamaacadiisii iyo saxaabadiisii siday ahaayeen ayay arrintaa ku taagan tahay. Macnaha firqada naajiyada ilaah rasuulkiisa saasuu u sheegay maarta. Yani dad baa marka ficlan xadiiskaas laftiisa waxay ka dhigteen yani cudurdaar, waxay ka dhigteen inay dadka ka fogeeyaan jamaacadaha, laakiin xaqiiqada saas maaha. Xaqiiqada runtii waxa weeye arrinta sidaan usoo sheegnay, ummaddan way kala qaybsami doontaa, hal qeybaa ka soo harayso, inta kale naaray ku jirta. Taana waxa weeye tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yani xaqiiqada waa arrintaas weye maarta. Marka yani waxaa kaloo aan shaki lahayn jamaacaadka ayada ah, jamaacada islaamka, inaysan ahayn dowladahan maanta jira oo isticmaarka uu sameeyey oo xukumo uu u sameeyey iyo dasaatiir uu u samaystay oo dantiisa uu ku fushado, inaysan ahayn jamaacada la sheegayo. Jamaacada la sheegayo ama firqada la sheegayo annaajiyada oo Ilaahay uu ka najeeyey naarta uu ka koriyey, maaha micnaheeda dowladahan yaryar sida ay culammada qaarkood oo dowladaha ku xiran ay sheegayaan. Arrinta saas maaha. Sidoo kaleeto jamaacaadka ayagana soo baxay oo afkaaro badan oo cilmaaniyada ay ka mid tahay la soo banbaxay, ayagoo jamaacooyin islaam sheeganaya, ayadana sidoo kaleeto way khilaafsan yihiin sifaadkii lagu sheegay rasuulka uu noo sheegay alfirqa naajiya. Ayadana saas maaha. Firqa naajiyadana maaha wax la garan waayo, maaha wax lagu wareera maaha. Waa siduu rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa manhajkii ay ku socdeen ay ku taagnaayeen wey sifaadka la sheegaya. Marka arrintaa ayada ah, sifaadka xaqiiqiga ah ama arrintan ayada ay ku taagan tahay, waxaa ugu horeeya sidii loo caabudi lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis oo aan cidna looga shariik yeelin, oo aan cidna wax lala wadaajinin xagga sharcigiisa rasuulka Ilaahay subxaanahu watacaala. Jamaacooyin baa jira maanta sheeganaya inay yihiin jamaacooyin islaami ay yihiin, laakiin jidkii ka leexday ama dariiqadii la rabay inay ku sifoobaan ka leexday baa jira. Marka arrinta ayada ah dad badan baa ku wareeray, oo dad badan baa haddana waxaad arkaysaa jamaacooyinkaas qaarkood badan oo ka mida inay walaa siiyeen ama ay u gargaaraan dawaaqiidda maanta jirta iyo isticmaarka maanta jira iyo siday maaragtay yacni arrinta ayada ah. Marka runtii dad badan ba waxay wareeriyeen arrimahaas ayada ah oo ay leeyihiin jamaacaadkan dadkii bay wareeriyeen, jamaacaadkan waa sidaa weyn. Laakiin jamaacada dadka waxaa laga rabaa sideedaba inay fahmaan alfirqa naajiya maxay tahay, jamaacada ku sifowda arrinta ayada inay noqoto jamaacada ayada maarata. Waana jamaacada la rabo inay habka saas ay dadka yani ugu waadixiyaan. Islaamka wuxuu dadka ugu yeerayaa marka hore in lagu kufriyo sideedaba dawaaqiidta, in lagu kufriyo wax alla wixii taaquuta oo loo caabudo Ilaahay subxaanahu watacaala kheyrkiisa, in macnaha lagu kufriyo marka hore, xaqana la siiyo Ilaahay subxaanahu watacaala, in asiga keliya la caabudo subxaanahu watacaala. Marka yacni arrintaa iyada ah, haddii ay tahay jamaacooyinka jira oo dadka ugu yeeraya inay dawaaqiidda raacaan, in ay sidaas ay u caabudaan oo ay raacaan oo ay ateecaan arrintaa iyada ah, arrintaa waxaan leenahay waa wax khaldan. Islaamkana maaha, waxba kama jiraan, islaamkana kuma taagna, waana dad ka fog islaamka, yani siduu rasuulkiisa iyo sidaa hadda usoo sheegnay arrimaha iyada ah. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allahu khayran, injineer, aad ayaa u mahadsan tahay. Waa ficlan sida aad sheegtay aa u waadixisay macnaha su-aalihii aan isweydiinayno dhan ama dadka qaarkood ka guuxayey, sida aa u waadixisay iyo waajib inay tahay sideedaba in jamaaco la helo maantay si diintii Ilaahay subxaanahu watacaala maarata loo soo celiyey. Waana waxa hadda jamaacadu ay u istaagtay oo keliya ay tahay dadkan Dhibka ku jira inay ka baxaan oo kitaabka Ilaahi subxaana watacaala maaragtay usoo laabtaan, noloshoodiina ay ku hogaamiyaan diinta Ilaahi subxana watacaala. Waa sidaas aad tilmaantay ficlan. Waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka quruxda badan ee aad nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, adinkana waa mahadsantihiin. Waa inoo mar kale insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.